Tani waa goob ka mid ah suuqa ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale. Ganacsatadani yaryar ee suuqani ku ganacsata oo saaka isugu soo baxay mudaharaad salmiya, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan habka iyo hanaanka loo maamulay qorshaha loogu samaynay magaalada Togwajaale toonbalaynka, iyagoo sheegay in lagu wargeliyey in ay gebi ahaanba iskaga guuraan goobahani ay ku ganacsadaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaan haba yaraatee meel loo diyaariyey oo ay u guuraan aanay jirin, iyagoo cod dheer kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, u direen fariin ah inuu soo farageliyo xaaladda guracan ee ka taagan magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, iyagoo carabaabay in ay yihiin dadkii cod iyo cuduudba ku soo saaray madaxweynaha wakhtigani ka taliya qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen haddii uu cadaalad darradaasi wax ka qaban waayo in ay tahay mid ay eersadaan codkoodii, islamarkaasina ay ka qoomamaynayaan codkii ay u hureen Muuse Biixi Cabdi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka waxaan nahay gidaarada ku nool ka bariiseeya waddadana iyo gidaarkaana bariiska iyagiibaa ku jira in nala xasuuqo oo toga nalagu daro. Mudane madaxweyne, kaamaanu codsan. Waxaan nahay dadkii ku soo saaray ee kuu halgamayey ee ijiidh Muusow ijiidh ku halgamayey baan saaka in badda nalagu daro diyaarumay, laakiin haddii aad badda nagu darayso oo codkayagiina dilay, saakaan fartayadii eersanayna. Marka labaad hana xasuuqin.
Barakacaya way jiraan oo danyara. Markaa danyarta horta meel loo diyaariyo xukuumadda u diyaarisay ma jirto. Dadkan halkee tegayaan markuu safeeku galo? Taasaa horta mashaakilku. Marka anagu taasaanu doonaynaa in horta la weydiiyo oo la yidhaahdo halkaasaa tegaysiin oo halkaasaa idin geenaynaa, oo markaa waddooyinkana sidaa loo sameeyo. Laakiin ka kaca horta bal waa loo wada joogi.
Raxmaan raxiim. Horta dadku waa danyar, maadaamay danyar yihiinna in meel loo banneeyo oo la habeeyo oo de waxa weeye intaasoo faamili baa waddankii wada. Waxa wanaagsan markaa dadka in meel yar oo wanaagsan dadkii loo habeeyo ay wax ka helaan masaariifta oo kale, laakiin dadkii hal mar haddii cagaf la wado.
Waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi cagaf baa laydin gelinayaa, meel allaale meel loo cayimad oo jirtaa yani looma sheegin, maamulna uma sheegin, wasiiraduna way yimaadaanoo dawladda way la shiraan. Marka waxa weeye dadku Oromo maahee, waa in balaank lagu raraayo la yidhahdaa halkaasaad leedahay hebelow, halkaasaad leedahay, keerhkiisa la siiya. Allan iska kac ninkaa 5000 haysta halkaa yar warwareejinaya, dee shantiisii haddii la geeyo dhakhtarka dhabarkiisii oo ladhaa mashruuca deg, dee ku shaqaysan kari maayo, cid ugu tegi mayso. Marka duntii guud waa la dhameeyey, ummaddii Oroma iska noqoto, cid hadlaysaa ma jirto, shacabkii rawaayad bay iska noqdeen. Suuqa waa in dadka wax laga siiyaa, bartanka meel walba loo qorsheeyo, dadku meelay leeyihin.
Waa in waxaan kuri meel ay degaan loo sameeyaa, waa in waxaan ku dadka la habeeyaa. Marka annagu waanu kasoo horjeednaa in dadka la guurowna iyo hanjabaadda imika lagu wado, waanu kasoo horjeednaa. Miyaanu tahriibna xaggaan qaban?
Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu baaqanno runtii magaalada Wajaale haddaan nahay waxaa haysta dhibaatooyin dalka aanu kala midnahay, qaarna noo dheer yihiin. Dalka waxaa ka jira abaarooyin baahsan oo aanu kala mid nahay. Madaxweyne, dareen dhibaato leh ayaa ka jira. Dhibaato baahsan ayaa Wajaale soo gaadhay oo ah arrinka dabka, oo dadkii aan weli gacantooda waxba lagu celin, dadkii danyarta ahaa ee waddada hareereega ku qanacsanayay. Ee runtii madaxweyne, in badan waad ku baaqday in aad wax ka qabanayso abuurka dhallinyarada iyo shaqogelinta. Runtii dadkan maanta la burburinaya waa dadkii hal abuurka ganacsi keenay ee ganacsi yar samaystay weeyaan, ma aha dad u shaqaynaya tijaariin. Madaxweyne, baaq baan halkaa kaga dirnaa nimanka wasiirada eele amar baan qabnaa eele waad guuraysaan. Runtii in tallaabo aad ka qaado oo aad u bayaamiso runta ayaan doonaynaa. Maamulka dawladda markaanu la hadalno waxay ku leeyahay arrinkii gacanta kuma hayno, amar madaxweyne weeyaan. Mudane madaxweyne, arrinkan adiga ayuu ku yaallaa, wax ka qabo dadkaagi weeyaan. Dadkani waa dadkii codka kugu siiyey. In maanta lana burburiyo cod kugumaanaa siinay, ee in dhallinyarta inta kale camale gidaarada ku dayacan wax loo qabto ayaanu cod kugu siinaynay.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee muran noocani oo kale ah uu ka dhasho toonbalaynka la damacsan yahay in loo sameeyo magaalo ganacsiyadda xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, iyadoo sidoo kalena ay jirtay goobo badan oo sida la sheegay uu maamulka magaaladaasi ka iibiyey ganacsatada, islamarkaasina uu marka hore goobahaasi uga dhigay goob lagu ganacsan karo, balse sida la sheegay ay yihiin goobo waddooyin ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Magaalo xuduudeedda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale.